Kulanti wacan oo wanaagsan daawadee, kusoo dhawow warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idin hayna waxaa u doroon: Al-Shabaab oo sheegtay weerarkii lagu xasuuqmay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo afhayeenka kooxdaasi oo muuqaal soo duubay. Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalkii guddoomiyaha golaha shacabka oo xalay kulan xasaasiya yeeshay. Wafdi la socda ra-iisul wasaare Kheyr oo xalay lagu weerar Dhuusamareeb iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo isku horfadhiya xarunta madaxa xukuumadda Galmudug. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhowtay waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb iyo dhaqaaqyo ciidan magaaladaasi ka taagan. Madaxweyne Farmaajo oo mooshin laga gudbiyey in ka badan 100 xildhibaan oo saxiixa mooshinkaas. Duqa Muqdisho Cumar Finish oo dignin amni soo saaray, kulan deg degana xalay la qaatay qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo weerara saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada Jubbooyinka. Axmed Madoobe oo deegaanada Jubbaland ka mamnuucay hay-adaha xiriirka la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kuuriyada Waqooyi oo soo saartay digniin iyo Xuutiyiinta oo lagu eedeeyay weerar lagu qaaday xero militariya ku taala Yemen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxay war ka soo saareen qaraxii dadka badan lagu laayay ee 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Maxamuud Raage Cali Dheere oo isagoo soo duubay muuqaal soconayay 24 daqiiqo ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay iyagu fuliyeen, islamarkaasna ay la beegsadeen saraakiil Turkiya ah oo uu sheegay in ay halkaasi dhibaato ka wadeen, sida hadalka u dhigay. Maalintii Sabtideed waxaan weerar ka fulay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Weerarkaas kolonyada la beegsada waxa uu ahaa mid khasaare lixaad la gaarsiiyey, islamarkaasina dilay Turki badan iyo kooxo maleeshiyaad oo ilaalo u ahaa, ayuu yidhi afhayeenka kooxdaasi Cali Dheere. Sidoo kale wuxuu qiray dad shacab halkaasi ay ku lo'deen, isagoo sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaasina ay ka gubanayaan dhibta soo gaadhay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi aan waxba galabsan waxyaala ka soo gaartay. Warbaahinta iyo dowladda waxa uu sheegay in markaas ay u warkocsadaan dhibta soo gaadha ummadda aysan wax uga qaban midka hore. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii hadafkoodu uu yahay in la laayo dadka shacabka ay ku beegsan karaan Al-Shabaab ahaan meel ka baxsan Ex Control Afgooye oo dad badan ay joogaan, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Al-Shabaab sheegashadooda ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo war ka soo baxay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka lagu sheegay in dal shisheeye uu ku lug leeyahay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran ay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan waxay la qaateen gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha baarlamaanka oo madaxda madasha ku casuumay hoygiisa ayaa waxay ka wada hadleen xaalad dalku maraya iyo dareenka xisbiyada ku mideysan madasha qabanqaabada ee dhanka amniga iyo jahwareerka siyaasadda u dhexeeya xisbiyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waa kulankii ugu horeeyay ee ay yeeshaan madasha xisbiyada qaran iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoona madasha ay kulmo xiriira maalmeed yeelanayeen. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in meel u dhow xarunta Xere Inji ay xalay isku rasaasayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ilaalada hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona saaka lagu soo waramaya in qeybo ka mid a magaalada ay kala xiran taho oo ay isku horfadhiyaan hoggaanka Ahlusunna ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo khilaaf u dhexeeya, xalana israsaaseyn ay dhex martay. Warar kale oo aan ka helana deegaanka ayaa waxay sheegayaan in rasaaseyntan ay timid gadaal markii senator la socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo watay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya uu maray dhanka ay maamulaan Ahlu Sunna oo ciidamadoodu ay joogaan, sidaasina ay kaga shakiyeen oo rasaas ay ku fureen. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa haatan waxa ay ku go'doonsan yihiin xarunta Xere Inji, iyadoona halkaas laga cabsi qabo in dagaal mar kale uu ka dhaco. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in xaaladda iminka ay tahay mid kacsan weli, waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xalay uu ku hoyday magaalada Dhuusamareeb. Israsaaseynta ka dhacda xalay Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli 5 habeen ka hor magaalada Dhuusamareeb lagu weeraray kooxo hubeysan ay weerareen ilaalada agaasimaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantobo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwa koofi casta oo xagga la geeyey ay amniga aada u sugayaan iyo kuwa kumaandoodka Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada AMISOM. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in haatan xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsanin, iyadoona arrintan ay tahay mid laga digayo iyo in khallaas halkaasi ka dhaco. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Dhuusamareeb u tegey sidii uu xalin lahaa khilaaf ka dhashay xulusta xildhibaanada Galmudug oo weli hakad ku jiro.
Waxaana caqabada ku horgudban yihiin weli qaabka loo soo xulaya xildhibaanada, iyadoona shalay qorshuhu ah in lagu dhawaaqa liiskaasi. Maanta ayaa sidoo kale qorshuhu wuxuu ahaa in guddoonka golaha la doorto, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey cirkaa gaadhayay dhibaatooyinka la xiriiro qaabka maamulkan dhismihiisa loo wajahayo. Wixii warar kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Warbaahinta gudaha ayaa ogaatay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay gudbiyeen mooshin ku saabsan maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida xogta lagu helayo, xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa gaaraya ilaa iyo 126 xildhibaan, waxaana hormuud u ah xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ay soo diyaariyeen mooshinkaas oo ay ku saxiixan yihiin xildhibaanadaasi. Mooshinka loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa la qabtay shalay oo ay taariikhda ku beeganay 30-ka bisha 12aad Disembar 2019, sida ku cad warqad mooshinka oo xalay la soo saaray. Xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa waxay sheegeen mooshinkaas uu waafaqsan yahay qodobka 9aad ee dastuurka Soomaaliya oo dhahaya maqaamka magaalada madaxda federaalka ee Soomaaliya waxaa go'aan loo gaari doonaa dib eegista dastuurka, waxaana sharci gaara ka soo saari doono labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Mooshinkan ayaa waxaa ololihiisa wado mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo horkacaya hogaamiyaha xisbiga Ilays, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble. Mooshinkan ayaa waxaa go'aan ka gaari doonaa in maqaamka caasimadda go'aan laga gaaro. Annagoo ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaan u gudbinay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mooshin oo waajibaad dastuurigeena ah, kaas oo aan ku dalbanayno in maqaamka caasimadda la helo oo madax bannaan, ayaa lagu yiri warbixintan oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ku saxiixan yihiin. Mooshinkan iyo dhibaato kale oo hor leh ayay ku noqon doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii dambe wajahaysay xaalad doorasho aan wanaagsaneyn, iyadoo dhexdoodana ay saystay. Arrintan haddii ay dhacdo oo maqaam loo sameeyo caasimadda, waxay noqon doontaa in madaxda haatan talada dalka haya ay ku fashilmaan inay dib usoo laabtaan. Tiro maxaabiisa ayaa waxay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamar, sida ilawareedyo ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar ay u sheegeen warbaahinta gudaha. Tirada maxaabiista baxsata ayaa lagu sheegay inay ahaayeen saddex maxbuus, waxaana xogtan la helay ay sheegaysaa inay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo xukuno kala duwan lagu riday. Mid ka mid a maxaabiista ayay ciidamada amniga ku guuleysteen inay qabtaan, waxaana lagu qabtay agagaarka Kaawaanka Xamarweyne, balse weli waxaa laayahay laba ka mid ah maxaabiistaasi. Labada maxbuus ee weli ka maqan gacanta dowladda ayaa mid ka mid ah wuxuu ku xukunaa xabsi daa'ina, halka mid kale lagu xukumo 15 sano oo xabsi ciidana. Ilaa iyo haatan lama yaqaano qaabka ay u baxsadeen maxaabiistaasi, mana jirto wax war oo ka soo baxay dowladda. Waxaa socta baaritaano xoogan oo lagu baadigoobaya maxbuusiintaasi oo ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar. Xabsiga dhexe ee Xamar muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka tagnaa dhibaatooyin, iyadoona taliyihii xabsiga dhexe shaqada laga joojiyey kadib markii bukaan uu si qasaba uga soo saaray isbitaalkaas oo xaaladiisa caafimaad la dabiibayay, iyadoona ugu dambeyn uu maxbuuskaasi geeriyooday. Maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii xabsiga dhexe taliyo looga dhigay taliyihii Mahad, waxaa soo baxay dhibaatooyin hor leh oo soo wajahaya taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta arrimaha amniga caasimadda, kadib markii toddobaadkan gudihiisa qarax lagu hoobto ka dhacay Ex Control Afgooye. Waxaa kasoo qayb galay kulankan qeybaha kala duwan ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo madaxda kale ayaa waxaa guddoomiyuhu ka dhageystay warbixin dhinaca amniga, waxaana u faray inay dardargeliyaan hanaanka amni ee ka jira gobolkan Banaadir. Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in digniino ay soo baxayaan iyo feejignaan laga doonayo in weerar kale ay ka dhacaan Muqdisho, taas oo cabsi ay muujinayaan. Guddoomiye Cumar Filish ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaasina ugu amray inay dardargeliyaan howlaha amniga iyo sugidda amniga caasimadda. Maamulka Jubbaland ayaa wada qorsho deegaanadiisu uu kaga mamnuucayo hay-adaha xiriirka tooska la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka shaqeeya deegaanada maamulka Jubbaland. Warqad ka soo baxday madaxtooyada Jubbaland oo nuqulkeedu ka mid ah uu soo gaaray Hage Media ayaa lagu ogaaday in hay-adahaasi shaqada looga joojiyey aysan ka howlgeli karin wixii hadda ka dambeeya maamulka Jubbaland deegaanadiisa, waxaana sababta lagu sheegay inay u hoggaansami waayeen awaamirta maamulka Jubbaland. Hay-ado dhowr ah oo u badan kuwo aan dowli ahayn ayaa waxa ay hay-adahaas laga mamnuucay deegaanada Jubbaland, kuwaas oo intooda badan ruqsad ka haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adahan ayaa qaarkood ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo caawinta dadka dhibaataysan, kuwaasi oo bixiya adeegyo kala duwan. Xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaana wanaagsan tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Madoobe, kaas oo doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo lagu doortay, iyadoona doorashadiisa ay sababtay in xayiraado lagu soo rogay maamulkaas oo ilaa iyo haatan uu la dala dhacayo. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaasi dagaal toos ah iyo duqeymo xoog leh ay ku dhex mareen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab.
Duqeymahan oo lala beegsaday bara kala duwan oo ka tirsan Jubbooyinka ayaa la sheegay in lagu dilo xubno muhiim oo ka tirsan Al-Shabaab, sida Africom ay sheegeen. Sidoo kalena lagu dhaawacay dagaalyahano iyagoo ka tirsan koox ciidan ah oo diyaarad ka digay ayaa la sheegay inay galeen guri ku yaala deegaanka Salagle, waxaana la sheegay in muddo kooban halkaasi ay kula dagaalameen xubno halkaas ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiinta gobolka Jubbada Hoose iyo kuwa Jubbalandba weli kama aysan hadlin howlgalkan ka dhacay gobolkaasi. Deegaanka Kuunya Barow ee Shabeellada Hoose ayay ahayd kadib markii toddobaadkan gudihiisa ama gaar ahaan shalay ka dhaca weerar, taas oo khasaaro la sheegay laba sargaal in looga dilay Al-Shabaab, sida Maraykanka ay sheegeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag wuxuu uga hor yimid warbixin NISA ka soo saartay qaraxii Ex Control Afgooye. Qoraal ka soo baxay sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wadamo shisheeye ay ku lug lahaayeen falkii qaraxa ah ee ka dhacay Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir ayaa warbixintiisa ku tilmaamay mid Al-Shabaab looga fogeynayo xiriirka xasuuqa shacabka, sida isagu hadalka u dhigay. Qoraalkuu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayuu waxa uu ku sheegay sida tan: Ujeedka qoraalka laga leeyahay waxa ay tahay in keliya shacabka lagu marhabaabiyo ama lagu qariyo falalka kasoo horjeeda nabadda, ayuu yidhi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku baaqay in tallaabooyin wax ku ool ah oo la isaga difaacayo Maraykanka ay qaadaan iyo madax banaanidooda iyo arrimaha amniga dalkaasi. Kim Jong Un ayaa hadalkan ka jeeday kulanka hogaamiyaasha xisbiga talada haya dalkaasi oo ka dhacay magaalada Pyongyang. Shirkan ayaa ahaa mid aan xilliyada hore ee sanadka sii dhammaanaya la qaban jiray, laakiin haatan lasoo dejiyey. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli walaac laga muujinayo suuragalnimada in Kuuriyada Waqooyi ay soo farageliso wadaxaajoodada ay kula jiraan Maraykanka xubnaha kale iyaga dariska la ah. Ugu dambeynna, wararka laga helay Yemen ayaa sheegay in qaraxu ka dhacay xero militari oo ku taala koonfurta dalka Yemen ee magaalada Aldeha. Shan qof ayaa dhimatay weerarkaasi. Waxaa la xaqiijiyey ama lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen Xuutiyiinta Yemen oo ku xoogan waqooyiga Yemen. Dad goobjoogayaal ah ayaa BBC da u sheegay in weerarkaasi uu dhacay xilli lasoo xiray xaflad loo sameeyey askar ka tirsan maleeshiyada kooxda Belta, oo ah koox aada u awood badan oo taageerta dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa kooxdan ay ka qayb ahayd isbahaysiyo ka garab dagaalamaya dowladda Yemen oo dagaal kula jirta maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen. Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii subaxii Hage Media. Nabadgelyo.